Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha hawada inagala socdow, meel walbood ku sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aan uga hadli doono waa tuma haweeneyda u dhaaratay Ilhaan Cumar, wacadna ku martay inay kursiga ka tuuri doonto. Daawade, waxaa inaga xusuusinaa, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe saaro si aad u hesho barnaamijyadeenna iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa in dhowaalaba waxa ay ka hadlayeen haweenay sheegtay inay kula tartami doonto kursiga Minnesota gabadha Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa waa tuma haweeneydaasi, maxa ayna tahay ujeedkeeda ay rabto in ay ka fuliso Minnesota oo ay hadda Koongareeska ku matasho Ilhaan Cumar. Daaliya Al Aqiidi waa haweeney u dhalatay dalka Maraykanka, balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Ciraaq. Waxa ay sheegtay in doorashada soo socota ee Maraykanka ay doonayso in Ilhaan Cumar ay kula tartanto doorashada Maraykanka, gaar ahaan Minnesota oo ah halka Ilhaan Cumar laga soo doorto. Haweeneydani oo ka tirsan isla xisbiga Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay ee Dimuqraadiga ayaa sheegtay in Ilhaan Cumar ay tahay mixnad hor leh oo kusoo korortay siyaasadda dalka Maraykanka. Waxa ayna intaasi raacisay in khaladaadka Ilhaan Cumar ay ku booriyeen in ay ka hortagto kulana tartanto Ilhaan Cumar kursiga aqalka Koongareeska ee Ilhaan ay ku matasho Minnesota. Iyadoo arrinkaasi ka hadlaysay ayaa waxa ay tiri sidan:
Ilhan Omar is doing irreparable harm, not only to her district, not only to her state, to the whole country. As an American citizen, my duty is to defend my country, and my duty is to stand up to her hatred and racism that she's spreading within her community, within the country, and even worldwide. I have questions for Ilhan Omar that need to be answered.
Sababta igu dhalisay in aan kursigan kula tartamo Ilhaan Cumar ayaa waxa ay tahay in waxyeelada Ilhaan Cumar aysan ku koobnayn keliya gobolka laga soo doorto, balse uu saameeyey guud ahaan dalka Maraykanka. Ka muwaadin ahaan, mas-uuliyad ayaa iga saaran, waxa ayna tahay mas-uuliyadda in aan ka hortago nacaybka iyo cunsurinimada ay ku baahinaysa bulshadeeda iyo guud ahaan caalamka. Daaliya oo waraysi gaar ah siisay telefishinka Fox ee dalkaasi Maraykanka ayaa intaasi raacisay in Ilhaan Cumar looga fadhiyo inay ka jawaabto su'aalo badan, maadaama sida ay sheegtay ay dhibaato u geysatay dad badan oo Maraykan ah. Waxaa kale oo ay sheegtay in Ilhaan Cumar looga fadhiyo inay wax u qabato deegaanka laga soo doortay. Sharci walba oo ay meelmariso ayay ku sheegtay in uusan waxqabad ama waxtar u lahayn dadka iyo gobolka laga soo doortay. Haweeneydan oo ah saxafiyad meelo fara badan oo caalamka ah ka soo shaqaysay, warbaahintana muddo fara badan ku jirtay, ayaa wacad ku martay in Ilhaan Cumar ay la tartami doonto, ayna hubto haddii garab lagu siiyo inay ka qaadi karto, waa sida ay hadalka u dhigtay. Daaliya ayaa dalka Maraykanka ku timid qaxooti ahaan, iyadoo timaaday sanadkii 1993-dii. Waxa ayna qoyskeeda ka soo carareen dalka Ciraaq, markaasi oo uu xukumayay dalka Ciraaq madaxweynihii hore ee la dilay, Saddam Xuseen. Waxa ay sheegtay dalka Ciraaq markii ay ka soo cararayeen inay ugu soo carareen xurriyad la'aan iyo dhibaato uu u geystay Saddam Xuseen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Ilhaan Cumar ay shaacisay ololaheeda doorashada oo ay ku doonayso in mar kale loogu soo doorto kursigaasi Koongareeska.
Because I'm running to be a voice for the people who don't get an opportunity to sit at those committee rooms, to have the opportunity to be at podiums, the people who don't get to sit at the tables where decisions are being made about them and for them. I am there to speak for
Ilhaan ayaa bilowday halkudhig ah "Dib ugu celi aqalka Koongareeska", oo ay ula jeedo dib u doorta. Doorashada Maraykanka ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha Novembar ee sanadka 2020-ka, waxaana inta ka horeysa la geli doonaa doorashooyinka xisbiyada dhexdooda ah, halkaasi oo ay kusoo bixi doonaan hadba qofka xisbiga ku matali doono doorashada guud ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed, qaxooti ahaana ku tagtay dalka Maraykanka, ayaa ka mid noqotay siyaasiyiinta aadka looga bartay dalka Maraykanka sanadyadii dambe. Waxa ayna ka mid tahay siyaasiyiinta aadka u dhaliila siyaasadda madaxweynaha hadda talada haya Ee Donald Trump. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa ee aynu uga hadlaynay Ilhaan Cumar iyo Daaliya oo sheegtay inay xilka ka qaadi doonto Ilhaan Cumar. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.